Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir muddo uu aamusnaa kadib afka ayuu firtay. Cod sir ah ayaan halkan kuugu soo gudbinaya iyo maqaal intiisa badan uu kaga hadlay waxyaabaha hadda taagan. Xog sir ah ayuu kashifay. Soo dhowaada. Madaxweyne Xasan ma waxa uu qaaday jidkii kala dirka dowladnimada, ayuu ciwaan kaga dhigay qormadan oo uu soo geliyey barahiisa Facebook iyo Twitter-ka. Dastuur waa heshiis bulsho oo ay wada ku wada noolaadaan dadku, mana jirto cid keligeed ah oo si iskeed ah wax uga bedeli karta. Dunida oo dhan laba jid unbaa dastuur lagu bedelaa. Waa tan koowaad, waa in heshiis buuxa lagu yahay oo cid walba la qanciyey. Waa tan labaad, waa marka awood ciidan talada lagula wareego oo dadweynaha la qasbo. Tallaabadan qasabka ku timid qudheedu ma noqoto mid waarto oo waaye badan sii jiri karta. Beddelka dastuur aan heshiis lagu ahayn iyo waxa laga dheefo aan ka soo qaato 10kii sano u dambeysay inta dal ee u burburtay natiijo ka dhalatay dastuur aan heshiis lagu ahayn. Yemen. Dalka Yemen markii uu ka guulaystay kacdoonkii Carabtu ay dhallinyaradu hogaaminayeen, xukunkii dalkana uu ka degay Cali Cabdalla Saalax oo uu taladii dalka la wareegay Cabdurabbu Mansuur, waxaa daah furmay qorshe qaran oo diyaarinta dastuurka ka duwan kii hore. Xoogo kala duwan oo saameyn weyn lahaa ayaa ka hor yimid. Buuqii iyo qallaasihii bartaas ka bilowday waxa uu ku dhammaaday in Xuutiyiintu ay caasimadii Sanca la wareegaan, sidaasna ay ku dunto dowladdii dhexe. Suudaan. Dalka Suudaan kolkii Mucamar waa Cumar al Bashiir laga tuuray xukunka oo xoogga huwantiihii ay la wareegeen hoggaankii, waxay ku dhawaaqeen dastuur cusub, kii horena waa ay laaleen. Murankii iyo ismaandhaafkii ka dhashay waxa uu gaarsiiyey Suudaan halka ay maanta marayso. Caasimadii Khartuum burburkii ugu xumaa abidkeed baa ku habsaday. Suudaantii hormuudka u ahayd Afrika waxaa halaagaas baday dood ka dhalatay dastuur aan cidina heshiis ku ahayn. Libiya. Dalka Libiya dib u eeg. Kacdoon shacab iyo mid hubaysan ayaa xukunka looga tuuray Mucamar al Khadaafi. Muddo sanado ah ayaa lagu wada joogay shuruuc kumeel gaar ahaa oo heshiis lagu wada ahaa, iyadoo sidaas xal ahaa xukuumaddii caasimadda ay ka talinaysay. Waxay abuurtay qorshe dastuur cusub, waxaana ka dhashay colaado iyo hadimooyin culculus oo soo jiitay hardan iyo juqraafi siyaasadeed. Libiya waxaa ceelka ololka badan gunta u dhigay dood ka dhalatay dastuur lagu muransan yahay, taas oo baylah iyo burbur ka yeeshay dalkii saameynta ballaaran ku lahaa Carabta iyo Afrika. Kenya. Dalka Kenya dood iyo muran ka dhashay damac wax kabedel dastuur ayaa sigay jawiga dalkan, waxaase badbaadiyey laantii garsoorka oo xukuntay in sharci darro ay tahay qorshaha wax kabeddelka dastuurka, waxayna sabab uga dhigeen in madaxweynaha dalka uu qeyb ka noqday ololaha wax kabeddelka dastuurka. Gunaanad ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in maamulka haatan jira ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee talada hayahay uu u dhammaystiro ama ka leexdo hanaankii u degsanaa dhammaystirka dastuurka, lana bilaabo ansixin dastuur cusub, waa aqoon darro, waa damac waalan oo dalka haatan ku ridi kara goddheer. Madaxweynaha isagoo og in qorshahan dastuurka aysan cidna ku raacsanin, xitaa saaxiibadiisa gaarka ah labada maamul Somaliland iyo Puntland oo maqan, ayna diidan yihiin madaxdii hore ee qaranka, waa qarashka tuur aada u weyn. Fahad ayaa mar kale waxa uu leeyahay haddii madaxweynuhu kusii adkeysanayo go-aankiisan guracan, waxaa muuqata in dalkan uu gacantiisa saabsan doono. Alla kama dhigee. Mustaqbalka dalka laba wejiba nagu soo wajahan. In qalaasaha ka dhasha dastuurkan uu keligii garabka ku sito madaxweynaha uu sabab u noqdo kala irdhow iyo kala daadasho qaranka ah oo idil saameysa, dib u xasilintiisana ay u baahato shirweyne dib u heshiisiin cusub. Taasi mid kaloo kasii halis badan baa jirta, waana in qalaasaha ka dhasha fidnadan dastuurka cusub uu sii fogeeyo xaalad dalka oo keeni karta in kooxaha argagixisada ay ku daydaan Taalibaan oo ay ku fikiraan inay dalka la wareegaan? Madaxweyne Xasan Sheekh ma waxaa qorshuhu ugu jira in uu raaco jidkii uu maray madaxweynihii Afghanistan Ashraf Ghani oo uu dalka isaga baxo? Ugu dambeyntii, madaxweynaha muddo xileedkiisii hore waxa uu lahaa saaxiibo gacanta ka qabta oo marmar talada kula dhega, laakiin muddo xileedkiisan dalka iyo dadkuba waa nasiib ku nool. Haddaba su-aashu waxay tahay, Xasan Sheekh ma waxa uu qaaday jidkii kala dirka dowladnimada iyo kala irdhoobidda dadka Soomaaliyeed? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda waxa uu ololeynayaa in dib loo dhigo arrimaha wax ka beddelka dastuurka, taas oo ay la gola joogaan madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed. Arrimahan ayaa waxa ay ku soo beegmayaan iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaar u yahay in uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulo sidii uu u meelmarin lahaa arrimaha dastuurka, taas oo in muddo ah soo jiitamaysay, balse markan uu yoolkiisu yahay in uu soo afmeero. Geesta kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay joogay magaalada Muqdisho ayaa u ambabaxay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Safarkiisa Garowe uu ku aaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si aada loo dareensan yahay waxa uu daaran yahay. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa kusoo dhaweeyey gegida diyaaradaha ee magaalada Garowe, halkaa kadibna waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada. Ilo xog ogaal ah oo kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in halkaas la doonayo in looga dhawaaqo kutlad la xiriirto daronism, taas oo ah in laga soo horjeesto qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax u wado. Deni ayaa dibad joog ahaa islamarkaana aad kaga caraysnaa Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii la doortay, kolkaas oo Xasan iyo Deni isku qoomeen magacaabista Xamse Cabdi Barre, taas uu daneynayay in laga dhigo ra-iisul wasaare. Deni ayaa aada ugu loolamayay oo u daneynayay in uu qaato xilka ra-iisul wasaaraha, balse arrintan waxaa ka biyo diiday oo gadafka ku dhuftay islamarkaana si aada damaciisii u burburiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ra-iisul wasaare u magacaabay Xamse Cabdi Barre. Dadka siyaasadda Odorosaahi ayaa waxa ay qabaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay go-aan macquul ah, kaas oo la xiriira in uu bannaanka dhigo islamarkaana uu diido damaca iyo qorshihii Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo siyaasad ahaan marnaba aysan isku soo dhowaan karin ama aysan isla keenaynin labadoodu. Daawade, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanaya, daawade, in aad nagu soo biirto, aad muuqaalkan sii shargalayso, saaxiibada la wadaag. Ammaana Allah.